Xildhibaan Jaamac Jibriil oo ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo ayaa arrimo la xiriira amniga ka hadlay. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan Ceerigaabo inooga soo diray.
Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo ayaa waraysi gaar oo magaalada Ceerigaabo ku siiyey Somali Cable TV wuxuu ugu horreyn ka hadlay halka ay maraysa nabadaynta deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo, taasoo uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii nabadaynta u tagtay deegaankaasi.
Shidan xoogaa shaqaaqa baa ka dhacday muddo 3 bilood, 4 bilood ka hor. Shaqaaqadaas waanu soo dhammaynay, waanu tagnay. Anigu raggii tegey baan ahaa, waanu soo dhammaynay arrinka. Ciidankii dhinaca Warsangeliga Geelweytaanu geynay, kii kalena Telged baanu geynay. Meeshaana waxaanu nidhi wadahadal aan ku dhammaysano. Qolada Warsangeli waanu isla aqbalay, si fiican baanu isla aqbalay. Maalinna xaggooda, inta badan xaggoodaanu tagnay, xagga iyagay xaggan sokay joogeen. Dad walaalo oo wada socdaanu ahayn. Raggii iyo ciidamadii iyo wixii way isu tageen, si wanaagsan baanu isula fahmnay. Bisha 15-keeda maanta ayaanu ku ballansanayn, ku ballansannahay magaalada Ceerigaabo gogashii in la dhigo. Ergooyinkiina way yimaadeen.
Xildhibaan Jaamac Jibriil oo ka hadlayey xubno golaha guurtiga Somaliland oo arrinta nabadaynta deegaankaasi awgeed maalmahanba ugu sugnaa magaalada Ceerigaabana wuxuu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan maanta caddeeyo baryahan nagu qolo nagu soo warwareegayso guurti iyo wax sheeganaysa. Anigu dhaxal sugayaal iyo waxaasaanu aqaan. Guurtidu waa nimanka dadka markay dee wax dhacaan soo gurmada oo wax kala maxay tahay kala habeeya. Niman meelahooda iska marmaraya ayaa noo yimi. Waxaa sheegayaa meesha Shidan la yidhaahdo ayaanu u soconnaa baa laga sheegayey. Arrinkaas waa arrin annaga noo yaal oo dowladdiina way nala og tahay. Barasaab ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka militariga qaybta iyo guddiga nabadgelyaduna wayna raaceen, guddoomiyaha maxkamadda, waxba waanu israacnay. Si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Markaa marka wax soo dhammaadaan baa la imanayaa oo dadkii loo kala sheekaynayaa oo hadba qolo la odhanayaa baanu la shiray. Taasu isku dir baanu aragnaa. Cidi idinlama ballabin, waxaad tihiin dad been sheegaya oo itijaahay u socdaan aan garanayn. Waxaad tidhahdeen bisha 15-keedaan la bilsannahay, labadii qolona waanu is aragnay. Waan waxba ismaynu arag, xaggaan isku aragnay? Beenta ka daaya ummadda. Wixii idin soo dirtay na annagu garan mayno. Ku noqda meeshiinnii, nagala taga rabashka, waxna noo kordhin maysaan. Dowladdu ha ogaato, dowladda qaranka, madaxweynaha ha ogaado, nimankaas wanaag nooma wadaan, warsheeko iyo waxaasay kala wadaan. Marka adeerayaalow, iska noqda. Haddii aad wax wadaan, markii hore arrin ku dhacay ayaa deeman lahaydeen oo dadka kale dhex geli lahaydeen. Haddaad tihiin ummad sharaf leh oo wax garanaysa oo ummadda u damqanaysa. Ceelafweyn waxbaa laydiga tirinayey baa dadku leeyahay. Marka xantiina ma ogtihiine, dee adeerayaalow, waxay yeelaysaan aan kala ceeb la'aano. Shidanna maanta waxba idigama furaa, annaga inoo taallaa, waxna kama jiraan dhibi. Marka walaalayaal, raalli ahaada, waana idin salaamayaa, nabadgelyana. Odaygiinii iskaga noqda. Maalmaha hore Shidan hadal hayay Salaamangaal oo aan garanaynba Shidan xataa meeshay tahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.